Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulmad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid a xiisadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Odayaasha dhaqanka degmada Dhuusamareeb oo si cad ula hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag uga hor yimaadeen in halkaasi la keeno maleeshiyaad, kuwaasoo si gaara loogu doonayo inay difaac u noqdaan hogaamiyaha waqti dhaafka ah.
Waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad dowladda federaalka ah oo arrinta ay ku dhawaaqday, isteedyaduna siday u badnaayeen qaateen, oo ahayd doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa hay-adaha amniga quseeyo, wax alla wixii amniya yaan kala shaqaynaynaa. Waxaan ka soo hor jeednaa oon diidannaha wixii fadqalalla ah oo caasimadda ama Soomaaliya fadqalalla ku ah. Waxaynaan oggolayn ciidamada amniga waxaan ahayn oo qulqulato iyo hub iyo maleesiya beeleedyo lasoo xarxareeyaanaan raalli ka ahayn. Waana cambaaraynaynaa wixii soo xareey. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqadiinna qabsada. Annagu haddaan naho odayaashana wixii aan aragno amniga qalqalatayna fartaan idinkugu fiiqaynaa.
Dadku waa shacab iyo dowlad. In laysku qaldamo oo dadka shacabka iyo dowladu isku qaldantana nidaam maaha. In la ilaaliyo waa la rabaa. Annagu dowladda inaan ilaalina waa rabnaa, teeda federaalka oo inaan ilaalinaan rabnaa. Horena waa u ilaali jira, allana waa ogi. Tan joogta hadda dhalatay ama joogtana waxaan rabnaa inaan u ilaalino. Waxaan idiin sheegaynaa oo cid walba u sheegaynaa nabadgelyo waxa la yidhaha inaan rabno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo federaalka ka codsanaynaa amniga waddanka kiisa gacanbira inay ku qabtaan. Waa ka codsanaynaa. Haddayse yeelin ayagoona wax noqon maa, shacabna wax noqon maa. Shacab ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa wakiilna loo kaga yahay, ama maqal ama arag, waxaa wakiilna loo kaga yahay inaan wakiilna loo kaga yahay inaan dowladda rabno oo inaan dowladda rabno oo soo dhoweynayno oo marxabasiinayno oo inayna marxabasiiyaanna aan jeclaanayno, inaan la shaqaynaan jeclaanayno, inay nala shaqeeyaanaan jeclaanayno. Soo dhowaade. Wax allaale wixii nabadgelya la'aan iyo tafaraaruq khash ku shaqaynaya noogana warbixiya inaana shaqo kulahayn. Naguna ogaada ummad Soomaali ah oo muslina oo deriskooda iyo ummaddoodaba inay nabadgeliyaan raba inaan nahay. Waxaan codsanaynaana waa intaa.
Baaqa nabadeed inaanaan qalaasay shaqo ku lahayn, inaanaan Maleesiya magaalada ku soo xaraynayn, inaanaan Maleesiya la keena raalli ka ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka caasimadan dega oo weliba la yidhahda Cayr inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Meeshaan Maleesiya iyo ciidamo dowlad kama wada shaqay karaan. Waxaan u baahannahay Maleesiya magaalada in laga mamnuuco, si wada jiraan isaga qabanno haddaan nahay dadka degan caasimadan oo Cayrku ma abtirsada. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Wax qabasho iyo haddii Ilaahay maayo u shaqayn iyo la shaqayn intaba bay iyaguna uga baahan yihiin dad haddii Ilaahay maayo ama dowladda xaggeeda ama bahda tan fadhisa qowlkooda iyo ficilkoodu iskeenaan. Dowladduna shacabkooda waa soo dhoweynayaan. Haddii Ilaahay maayo bahda tan ah iska hadashay oo iska warrantaya, ayaguna dowladda waa soo dhoweynayaan oo soo dhoweeyeen oo soo dhoweeyeen in dowladda xaggeedana ficilkooda iyo qowlkooda iyo soo dhoweyntu ay sax noqoto.
Dowladda shacabka ku hoos nool oo dowladdu dowlad u tahay, maadaama aan nahay dowladdii inaan baahidan u sheeganno, waxaan ka rabnaa u sheeganno, dowladdu waxay noo qaban karto noo qabato.
Waxaan la qaban kara aan la qabanno, haddii ma aan u noqono dowladda boorjiif, aan u noqono xaafisada dowladda, aan xiriir la yeelanno. Ilaahay idankii saasaan rajaynayna, aan doonayna dowladda ka doonayna. Waxaan rabnaa dalkan aan degannahay dal colaadeed buu noqday, haddana waa dalka ugu hadda maanta ugu nastahan Soomaaliya marka loo eego dhaqankiisa, dadkiisa, dhalinyaradiisa, dowladdiisa. Waa gobolka aan is leeyahay maanta Soomaaliya waa.
Waxaan u malaynayaa dowladda dad badan oo hadda waddanka jooga dowlad la'aan bay ku dhasheen. Dad dowladdii hore oo qaran soo shaqayn jireen waa jireen. Anigu hadda waxaan garanayaa dowladdaas nin weyn baan 18 sanaan jiray ama 19 sana jiray dowladda dhexdeedii. Xukumo badan baan soo marnay. Dadka hadda dowladda xoogaa markii burburkii dhacay oo dowlad la'aantii dhacday iyo hadda way kala fiicanyeen. Dowladdii waxqabadkeedii, waxtarkeedii, inaan dowlad laga maarmin dhallinyaradii hadda way soo arkayaan. Noloshii waxaad mooddaa inay soo fahmayaan, laakiin markii hore waa isaga darsanaya dowladda iyo dowlad la'aanta. Runtii annaga hadda haddaan gobolka joogno, runtii waxaad mooddaa inaanba dowladda u bisilna hadda xaqiiqatun, oo dhallinyaradii iyo odayaashii iyo dumarkii iyo wax walba sidaan dowladda u rabno. Haddaan anigu dadka xogtiisa ka warqabo, aad iyo aad baan ugu faraxsannaha dowladda. Waxaan aad idinkugu soo dhowaynaynaa dowladda tii horena aanan u bislayn, tanna u bisilnahay, aanna rabno wixii wanaagsan in lala saan qaadno.
Waxaan si fiican u soo dhawaynaynaa booliska nabadgelyada ilaalsha ee la tashada shacabkiisa, ee la tashada dadkiisa, kuna xanuun iyo ah oon ku soo orodno wixii dhib ah, wixii dheeriya dhammaan. Waxaan leenahay booliskeenna waan ku kalsoonnahay iyo ciidamada nabadgelyada dhammaantood. Dhammaan waxaan soo dhawaynaynaa alcamuun isugu nimid dowladeenna iyo ciidankeenna, waan soo dhawaynaynaa, iskaga midaan nahay, nabadoonnadeennaana ku mid nahay. Soo dhowaada taliyaheenna, waa ku soo dhawaynaynaa. Gabdhahana anaa u hadlaa oo gooni kuu soo dhaweynaa.
Bahdan waxay goosha u dhigtay, way sheegeen, waxayna tahay soo dhoweynta dowladda. Taliya ku-xigeenka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta Galmudug loo soo magacaabay haddana gacanta ku haya, saraakiisha qaybaheeda kala duwan oo degmooyinka ka kala yimid, intaas ay u dhigeen soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, kaljacayl ku soo dhowaada, gacmo firan ku soo dhowaada, wada shaqayn ku soo wada dhowaada. Intaas kabacdi hadalka rag baa iga dambaynaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga waa isu furannahay, horna waa isugu furrayn, haatanna waxaan rabnaa inaan isu sii furraanno oon dowladnimada iyo wada shaqaynta iyo shacabka aan nahay ee bahdaan ah inaan si toosa u wada shaqayno, mucaarad aanaan ahayn, dad furfuran aan nahay, dhallinyaro iyo odayaal iyo dumar iyo qof kasta ee naga midu ay u furfuran tahay shaqada dowladnimada.
Ee muddooyinka ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka ku soo aruurinaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay si adag odayaasha dhaqanka ula hadleen qaar ka mid ah xubnaha ku matala maamulka Galmudug, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey magacooda isticmaalayay, sheegayana inay hub iyo gaadiid ay beel ahaan u leeyihiin ay halkaasi ku difaacayaan maamulka Galmudug, gaar ahaan xafiiska Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb iyo xaaladda Galmudug ayaa u muuqanaysa mid faraha ka sii baxaysa. Khilaafka xooggan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug wuxuu si hoose ugu degay, si aan horeba in la wadaagnay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka, indheergaradka guud ahaan waxay ku kala tegayaan xaaladda halkaasi ka jirta oo ay si weyn isu soo tarayso, xaaladda sii cakirmaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Xogta iyo xuraanka deegaanka laga helayo waa inay u muuqato mid amniga oo faraha ka baxayo haddii aysan si deg deg arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ugu qaban. Taliyaha booliiska Galmudug Maxamed Daahir Cabdulle iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Kulamo kala duwan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabad weyn oo lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxay halkaasi kula yeesheen odayaasha dhaqanka, iyagoo kala hadlay sida ay muhiim u tahay in laga qayb qaato sugidda amniga, ilaalinta dowladnimada iyo sidoo kale in guud ahaanba lagu baraarugo sidii loo ilaali lahay midnimada deegaanka, amnigana gacan loo sii lahay. Odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay kulanka ka ballan qaadeen inay si adag u garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha amniga u qaabilsan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in cid kastaahi ay waajibkeeda ka saaran amniga ay gudato. Waxay si adag uga soo horjeesteen in maleeshiya lagu sheegaya ciidan la keeno gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasna khalalaaso ay ka abuurto. Waa hagaaga, haddaynu dhinacaas uga tagna Galmudug iyo xaalkeeda, magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoontay munaasabad weyn oo lagu dhaarinayay xildhibaanadii ku soo baxa qof iyo cod. Waxaa halkaasi ku dhaarisay maxkamadda sare, waxayna noqonayaan xildhibaanadii ugu horreeyee muddo lagu doorto gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qof iyo cod ku soo baxaya. Dhowaanayay doorashadii halkaasi ka dhacday waxaa lagu doortay doorasho isku sidkan oo isugu jirtay golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya golaha deegaanka. Waxay guud ahaantooda ka wada hadlayeen sidii guud ahaantoodba halkaasi hore loogu dhaqaaji lahaa. Dhowaan waxaa la filayaa inay qabsoonto doorashada guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tillaabada xigtana hore loogu gudbo sidii halkaasi uga dhici lahayd doorashada ku aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la wadaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay maalmaha soo socda halkaasi gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog noqon doona doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxaana sidoo kale ay tani noqonaysaa daafur weyn oo loo sameynayo doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka hirgeliso gudaha dalka Soomaaliya. Wixii warar ah oo ka soo kordha gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xaaladda Galmudugba waxaad kala socon doontiin Codka Dalka 24 oo halkani aanu kugu soo baahin doono dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya dalka. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, oo horey noo dhaqaajiya inana gaarsiiya meel wanaagsan si aan ugu dhiiranno wadista shaqada iyo sidoo kale si aan guud ahaanba xogta deegaanka aan si adag u soo gudbino. Dhinaca kale haddaynu fiirino magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xaalkeedu aad buu u degan yahay, waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii koox hubaysan oo ka amar qaadanaysay Laftagareen ay weerar ku soo qaadeen magaalada. Waxaa halkaasi dowladda uga reebatay gaadiid aad u fara badan iyo hub ay muddooyinka ugu dambeeyey la sheegay inay dalalka dariska qaybo ka midaysiiyeen. Hubkii ugu dambeeyey ee Laftagareen oo ka helay dhinaca Kenya ayay la yimaadeen gudaha magaalada Baydhabo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisheedu ay gacanta ku dhigeen hubkaas. Magaalada Baydhabo waxaa laga qabtay howlgallo waaweyn kuwaasoo amniga lagu sugayo, waxaana xilliga kan soo taraya sida ay dowladda u doonayso inay si dhab ah uga howlgasho amniga Koonfur Galbeed. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in halkaasi ka qabsoonto doorasho aysan jirin cabsi laga qabo in xaaladdu isbedesho. Sidoo kalena dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalka iyo afjarka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameeyeen kooxdii soo weerartay magaalada Baydhabo. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay gebi ahaan ka hortagaan in halkaasi lagu dhaariyo xildhibaanada, inay guud ahaan siyaasiyiinta ugu daataan guryaha ay ku sugnaayeen, inay la wareegaan saldhigyada booliiska iyo sidoo kale xarumaha ciidanka. Sidaas daraaddeed qalqalka halkaasi ka dhaca uu keeno in gebi ahaan howluhu istaagto. Laakiin guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha ayaa ku adkaysta sii wadista shaqada ilaa ay haddana Koonfur Galbeed waxa ay ku naaloonaysaa doorashadii qof iyo cod oy daafurka ugu tahay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayno waxaan kaga tegaya amaan Allah. Fadlan ina garab istaaga oo hore inoo dhaqaajiya page-keenna Codka Dalka 24.